Ku leeyahay isagoo embassigii weynaa, safaaraddii weynaada Muqdisho u joogta. Dowladuhuna dee safaaradda dowladda u joogtad ba ajendaheedii baad ka shaqeynaysa. Marka ajendihii Xamar buu ka shaqeynaya Soomaaliya, iyadoo xafiiskan kale u dhex fadhiya Hargeysa. Marka su-aalahaasoo dhan calaamad su-aal baa meesha taalay. Dowladdan Somaliland odhanaysa Somaliland baan ahay, shaqo kuma lihi Soomaaliya, meeshii kasta waxaasay ka tiraada, laakiin actionkii iyo waxay shicibka u sheegaysaa islahayn. Iyagii dadkan dowladaha caalamka lama hadlayso, albaabyadii baa u furan. UN Soomaaliya odhanaysa part of Soomaaliya tahay, albaabkii baa u furan, sidii bay ula dhaqmaysaa. Annagana iyo shicibkiina waxay ku odhanaysaa waxaa la Somaliland baa tihiina waan ka marka meeshii game baa ka soconay. Ninka sir buu qarxiyey. Way fiican tahay inaa lagu xanaaqana ma aha, waxayna realityga iyo xaqiiqada meesha jooga waa inaa la isweydiiyaa. Inaa qofkaa lagu xanaaqo anigu ma arko. Kuwan uu shaqeeyo, kuwan uu la talinaya, waa inaa meesha waxna uga gabadaan, uga baqdaan dowladda Somaliland inay usoo gelin spaceyada, shicibkooda inay la hadlin. Calaamad su-aalkii baa meesha ka baxday. Waad aragteen iminka failed state of Somalia way soo wada gashaa Twitterka. Wixii kasta iyo xumaanta laga shaqeynayo Soomaaliya fikradihii iyagaa ka qaata. Waxaan Twitterada xumaanta Somaliland sida loo burburin lahaa fikradihii bay ka qaataan, way hirgeliyaan. Somaliland sababta u aamusan tahay maantii bay iska shiftay. Waad aragtay ninka iminkan la taliyay wuxuu yidhahday Xasan Shiikhow, unity, unityga de inaad economyga naga xirtid unity kuma gaarayno. Marka maxaa economygaaga adiga ku xiray iyo businessyadaadi maxaa Soomaaliya ku xiray? Inay kaa xirato waaba inaad kala baxdiin, aad dowlad tahay, taasaa sax ahayd. Iminka waraaqa baan idiin soo dhigayaa. 1992gii, 1992, ninkii ugu sarreeyay UN ta Butros Ghali la yidhaahdo, Masriga ah, wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Nigeria. Wasiirka arrimaha dibadda Nigeria markaasuu ku yiri arrimaha Somaliland ama Hargeysa iyo Muqdisho waxa u dhaxeeya ha dhex gelin, because Somaliland meeba dalbanin aqoonsi in a world level inay tiraahdo waan kala baxay Soomaaliya shaqa. This is 1992 baan ka hadlaynaa. Wuxuu yidhahday Croatia iyo Slovenia u malaynaya, laba dowladood waa la ictiraafay sanadka, laakiin Somaliland may soo bandhigin qadiyadeedii. After 33 years meeshii baan taagannahay. Somaliland daacadka ma aha, politiciankan meesha fadhiya daacadka ma aha. Waxay ku tusaysa for 12 years talks, waxay leeyihiin Somalian talks la sameynayna. Maxaa laga hadlayay for 12 years? Maxaad Soomaaliya kala hadlaysaa? Inaad Soma maxaa kala sheekaysanayna? Mowqifka hadduu mowqif cad yahay dee maalin 12 sano hadday tahay anigu shaqo kuguma lihi, uma baahna 12 sano in la fadhiisatid. Waxaanan maanta leenahay marka kuna ninkan Turkishkii baa kusoo dhexgalay ka hadla. Muxuu u jawaabay ninkii arrimaha dabadda, wasiirkan maqan, missingka ah, no one knows where he bas, no one knows halkuu tegey? Wuxuu yidhahdaa annaga nagama gelin waxa Soomaaliya u dhexeeya iyo Ethiopia, waxay ka hadlaysay Turkishka oo maanad adigii lakaa hadleen dealkii, maanad adiga ku jirin, maanad adigu dowlad ahayn. Marka runtii baa maanta qaraxday. Runtii maadaamay qaraxday, waa ina la isweydiiyo dadkan meesha jooga 1906kii ma khaladaadkii berigii la carareen ba ilaa imika aaminsan yihiin? Maxay ama shicibkee maxaa 12-ka sano maxaa runtii laga hadlayay? Su-aasha meesha taala, maxaa lasku diiday? Maxaa lagala hadlayay Soomaaliya? Ma confederation baa meesha jira? Haddaad federalism diideen, ma confederation bay doonayaan Somaliland? Maxaa doona dee politicianka? Maxay raadinayaan? Su-aalahaas baa meesha tableka taala. I've been told before this, anigu runtii waa lagu yidhahday other unity bay raadinayaan, laakiin unitykii baa wax ka khaldan, mee soo dhigin Soomaaliya waxay Somaliland raadinayso. Laakiin maanta ninkan, ninkii ugu sarreeyay meesha hadduu soo fariisto yidhahday Xasan Shiikhow, rights keeni baad noo diidaysa iyo economy iyo business keeni, unity saa kuma helaysid. Oo waa maxay unitykaad raadinaysa? Unitykii aad maanta raadinaysid maxay tahay? Shicibkii meeshana Somaliland waxaa ku dhacay elites ma haystaan, political analysis ma haystaan, dad daba tegayo performanceka dowladda ma haystaan. 12-kaas sano maxaad saxeexdeen? Maxaad ka hadlaysiin? Laisma weydiinin. Shicibkuna waa shicib daacada, wuu aaminsan yahay qadiyadiisii bay aaminsan yihiin. Waxay isleeyihiin milaadayagiina dee as long maalintuu shicibku ka daalo arrintuun bay dee iska ogolaanayaan Soomaaliya inaan dib uga noqono. Marka waa waiting game bay iskaga jiraan. Marka dadkan madaxda la sheegayo runta waa inaan shicibka awareness-kooda kicinaa. Dadkii waa ina pressure la saara dowladdan. Dadkii pressureka saari lahaa, weydiini lahaa baa meesha ka maqan.
Dee nin politicianka isaga shaqadiisa ma aha, lacag baa usoo dhacaysa, iska tegaya marka dambe. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad walaa mahadsantahay, Checkmate. Inkastoo aan wax kastoo aad tiri aan kugu raacsanahay, laakiin un midun kaaga soo jeedo, taasoo ah in aad tiri ninkan isaga yaan la calaanan ama yaan lala xisaabtamin. Anigu sababta aan cunwaankaba isaga uga soo dhigay for two reasons. Ta koobaad waxa weeye, marka masiirka ummadda reer Somaliland la jarayo oo arrimo xasaasiya laga hadlayo, isaga iyo waxa titlekiisaa sitaba miiska way fadhiyaan. Waxay ogyihiin arrimaha la lafagurayo, arrimaha laga hadlayo ee masiirka ummaddan more than 6.5 million ku xidhan yahay ay og yahay. Haddiiba uu qayladhaanta u diranayo Xasan Gurguurte, yani macnihii waxaabay ku tusaysaaba wax allaale wixii xasaasiya oo laga wada hadlayo inuu u gudbin karo ciddaa uu qayladhaanta u diranayo iyo cidda ka agdhow ee halkaa u joogtaba. Waxaan kusoo dhaweynayaa Saciid. Saciido walaal, adiga kabacdina Qodax, insha Allah.
Horta assalaamu calaykum walaal. Aniga magacayga Sayid Ismaaciil Baleera. Inanta Checkmate baa horta hadalkiiba dhammayso, waxaan ku daraba garan maayo gowdhaha niyow, laakiin si yaroo maaragtay from analytical point of view haddaynu arrinkan isu dul taagno, arrinku maaha baaldi biyo wasakha maaha. Okay, these are processes. Waxa weeyaan waa la kabiyo mid waliba meeshiisii maalintii la doonayay uu ku dhacay. Somalilandna iyada eegda yaanan odhan Somalilandna, xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ayaa suurtageliyey tallaabooyinkan ay maanta qaadayso dowladda Kilometer 4. Tusaalaan idin siinayaa: iminka baananka Somaliland ka furan waa Premier, mid kaloo SBS laydhaa. Waxa weeyaan dee Soomaaliya laga leeyay. Xafladaha markay furayaan unbay dee magacii intay yara masaxaan land xagga dambe kaga daraan, sida safiirada dee Soomaaliya loo soo diray. Eegada arrintan adiga in badan ogolaa magaca iminka waxba yaynaan maaragtay ku xoqanin magacan yara maaragtay Somaliland dee wax dee ay ka masaxi karaan taariikhda adduunka maaha, laakiin inay isku dayaan way wanaagsantahay. It shows inaanay dee waxyaabo kaloo dee hagaagsan aanay haynin. Laakiin meelaha ay dhibaatadu ka jirto waxaa ka mid imika baananka oo kale. Dee monetary policyga Somaliland ka jira wax firewall ah oo kala xidhaya lacagtaadii Hargeysa taalay inuu baanka Telesom uu ka maal gashado amaba uu amaah uga bixiyo Xamar, wax alle wax u diidaya ma jiraan. Taasi waa Dahabshiil, waa SBS, waa Premier. Lacagtaadii aad dhigatay Somaliland banka ku yaalay, adeegada dowladdaadu wax oversight ah oo ay baanankaa ku haysaa ma jirto in lacagtaa lagu hayo within maaragtay territorial borders of Somaliland. And I challenge all of you inaad intaas soo ogaataan. Taasi waa mid. Marka eeg, baroorta orgiga ka weyn baan idin leeyahay. Taasi waa midoo waxyaabo badan oo aad ogolayd oo iska yaa maashi maashi ha iska socoto, waxba male, war dadku wuu isleeyahay, saasay dadku badankooda ku odhanayaan. Adeegada oo arrimahan Soomaaliya marka dee dowladnimo laga hadlayo, sidaa ay tidhi muxuu ahay 1992 ayuu Boutros Ghali yidhi war dadkani dee waxbaba may keenin. Waa runteed. Safiir walba oo maanta Soomaaliya loo soo diro, markuu intuu Puntland tago iyo Xaabaland iyo maxay uu haddana Hargeysa yimaado ee sida loo wado madaxweynaha afka laga geliyo. Hadda eegada meelaha sartu ka quruntay haddaba waa dadkan, ama waa la taliyayaasha ama waxa weeyaan dadkan xilalka loo dhiibanay ilaa madaxweynaha. Tusaale ahaan inamadan badankoodu waxa weeye waxaa jira waxa la idhaha employability. Hadda eegada qofku markuu ka fekerayo mustaqbalkiisa, shaqada muxuu qaban doonaa, dadkan badankoodu indho aan hay-ad ahayn ma laha. Iminka safiiraad arkaysaa, idinku la taliya ka hadlaysaan, safiiro Somaliland wadamo muhiima u fadhiya ayaa haddana markay hadlayaan waxaad arkaysaa hadalkiisu inuu towfu yahay. Waayo inankaasi marka uu shaqadan ka tago, meesha keliya uu u shaqo tegayaa, sure thing. Wuxuu u shaqo tegayaa hadduu beedankeeda leeyahay ama EU Somalia. Eegada EU dee Somaliland ma jirtay, right? United Nations, this and this and that. Marka dadka dowladdan weliba markay noqoto ugu badan ee ay shaqaalaysay waa wax la odhan karo waa NGO drones. Inankaasi markaa inuu mar walba wishi waashi ahaado, labadu ay isugu mid ahaadaan, waxa weeyaan waa wax in badan soo jireen ahaa. Markaa eg arrintan iminka inay Somaliland ay doonaan inay internetka ka tirtiraan.
Wax weyn maaha, laakiin runtii waa inaad ka warwartaa waxa soo socdaa iminka. Balbaankaasoo lagu yidhaahdo, hadduu beedankeeda leeyahay, muxuu ahaayey, qof walba oo ma garanaysaa ay lacagi u taallo, ilan waxay leedahay Soomaaliya waxa la financial reporting center. Somaliland male financial reporting center. Waxaa maalgeliyey State Departmentka oo anti money laundering iyo waxyaaba noocaasa lagu sameeyaa. Mana dee sameeyaan, laakiin saasaa loogu talagalay. What that means to me is qof walba oo reer Somaliland maaragtay their financial information dowladda Xamar muxuu ahaayey access bay u leedahay. Idinku magac baad ka hadlaysaa, Dahabshiil ama Telesom layidhi bedela. Xogta noocaas oo kale ah dowladda Somaliland meel alla meel ay ku sheegto iyo wax oversighta oo jira adeegda waa xogtaadii, waa lacagtaadii. Marka you need to maaragtay inaynu fahano the scale of the issue. Maaha magacan internetka ku yaale ay ma garanaysaa meelahani ku qorteen. Canaanta weyne waxay taallaa dowladdan iyo kuwii ka horreeyey oo dhammi. Giddigood waxay suurto geliyeen the building blocks oo Soomaaliya sidii maaragtay Somaliland ay runtii cunaha u qaban lahayd inay ma garanaysaa iyagu oggolaadaan iyadoon cidiba qasbin, oo ay ka mid tahay baanankan ay soo daayeen, oo ay ka mid tahay hay-adahan UN OCHA. Bal OCHA maxay qabataa? Ilaahay ku dhaafshay. Maalin walba Soomaaliya ka dhex leeday. Marka waxan waxa ogol, ma garanaysaa, dadka aynu xilka u dhiibanay sida maaragtay anuu runtii waxaan aaminsanay sida imika ay Checkmate tiri, dee dad badan oo ma garanaysaa political eliteka Somaliland inay sugayaal yihiin, ama ay sugayaan a better deal from Mogadishu, ama ay sugayaan intay meeshaasi hagaagayso, oo ma garanaysaa miiskan Somaliland ay fadhiyaan inuu ku yar yahay. Ee waxa keliya ee aanay arrintaa ugu dhicina ay tahay dadkan masaakiinta ee daacadda ah ee runtii qadiyadooda aaminsan. Intaasaan kaga baxay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Saciid Qodax. Go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naasir, waan ku salaamayaa adiga iyo martida walaal. An waxaan odhan lahaa, Naasirow, horta waad maqlaysaan baan u malaynayaa.
Si fiican.
Haa, laba arrimood baa jira oo innaga aynu u baahanay inaynu fahanno. Mid waxa weeyaan, dadkeenu waxay garantin u qaateen Somaliland sidan ay tahay inay ku soconayso oo ayn wax challengesa iyo khataraha kaga imanayn adduunyada iyo Soomaaliyaba. Talabaadna waxa weeyaan prioritieskii baynu aanu samaynay, misprioritization baynu samaynay, oo meelo aanan ahayn inaynu xoogga saarno ayaynu xoogga saarnay, meelo ahayd inaynu xoogga saarnona waynu iska ilownay. Marka arrinta ninkani waxay ka mid tahay arrimaha misprioritizationka aynu ku samaynay, oo ah gudaheenna inaynu mar walba hubinno, gudaheenna mar walba inaynu hubinno. Waxaan uga socdaa, Soomaaliya waxay samaysay dee shaqay wadataa. Horta Soomaaliya inaynu canaanano iyo inaynu ka xanaaqno midna maaha, oo shaqaysanaysaa, waajibkeygii bay qabsanaysaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan gudaheenna inaynu inagu isla xisaabtankii iyo inuu gudaheenna jeeg garayno. Waajibkii naga saarnaa baynu ka gaabinay. Waxaynu noo qaadanay Somaliland sidan imika ay u socoto inay u soconayso. Priority-ga halka ahayd inuu gudaheegna saarno oo aynu aynaan iloobin baa waxaynu ku bedelanay inaynu u qaybsanno clan lines, iyadoo oo ay nagu hogaaminayaan ragga khiyaamada inagula kacaya maanta aynu arkayno inay noo qaybiyaan maaragtay halkii aynu u kala qaybsami lahayd danta qaranka iyo Somaliland ayaheega ayay noo qaybiyeen clan lines. Oo adiga arkaya eliitkiiba waxay kala taageerayaan xisbiyada. Markaad u fiirsato waxay ku kala taageerayaan waa qabyaalad, wax kale maaha. Ragga iminka khiyaanada naga galay dalka dambiga weyn ka galay ayaa waxaa lagu kala taageeraya khiyaano, muxuu ahaa, qabyaalad baa lagu kala taageeraya, mid walba mid baa lagu difaacaya. Marka walaal, waxaan doonayay waxa weeyaan arrinta ninkani waxa weeyaan waa nasiib baan odhan karaa xagga Ilaahay. Ilaahay baa wax dildilaacinaya oo ummaddan ugu talagalay inay waxyaabo badan oo huursanaayo qarsoona soo baxaan. Ninkan fariintiisa anugu haddaan aragtiyada ku turjumo, ninkani ma aha sida dadku u turjumanayaan inuu yani Somaliland difaacayo kale. Waxa weeyaan Xasan Sheekh ayuu fariin u dirayaa cadho leh oo uu leeyahay shaqadii aanu haynay baad kharibtay ambaad kharibaysaa.
Waayo, waxay ahayd hawsha iyadu inaanu silence wax ku qabsanno oonu maaragtay si yar integrationkii noocyada badan lahaa, economic integrationka ahaa iyo kii politicalka ahaa iyo kii bulshada ahaaba, ina si yaro silence ah aanu ku qabsanno ayaanu doonaynay. Marka imika sidan wax u wado, waxaad toosinaysaa dadkii hurday, waanad naga hor keenaysaa shaqadan aanu haynay baad khatar ku tahay wey. Waa canaan ku socota Xasan Sheekh oo ka dhan ah inuu shaqadii uu hayay ninkan iyo inta la fikirka ah ama la shaqada ah uu xumeeyey. Anu sidaan u turjumanaya ayaan u fahmay waa sidaa wey. Marka waa advisor wasaaraddii arrimaha dibadda ah, shaqada uu hayaana waa taa. Xataa unitigunbaa idinku eeg, qodobka unitigunbaa aad loo qaaday. Xagga kale markaad ka eegto, genocidekii wuxuu ku tilmaamay massacre. Erayadiisa haddaad akhrido, waxyaaba badan baa ku dhex jira. Waana fikirka wasaaradda arrimaha dibadda yaalla ee ku shaqayso. Waa advisorkii wasiirka arrimaha dibadda, waa cidda maaragtay qadiyadda Somaliland adduunyada ka iibinaysa. Marka waxa weeyaan gudaheena wax badan baa ayaa khariban, laakiin shaqadu halkay ka bilaamaysaa ma aha halkaa. Waa inaga dhexdeena, inagoo kala xisbiyaa, kala aragtiya, inaynu ka midowno qarannimada Somaliland sidaan difaaci lahayn, oynu qarannimada Somaliland ka sarraysino qabiilka iyo danta shakhsiga iyo shakhsiyad jacaylka. Markaasaynu ku midoobi ayaynu badbaadin karaynaa qarannimada Somaliland. Intaynu Muuse Biixi barkeen difaacayaan way ku difaacayaan jeclaysi iyo qabiil, Xirsi iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Cumar iyo raggii kale dee ina hebel lahaa ay ragna ku difaacayaan nin jeclaysi iyo reer hebel. Dee qarankii waxaad ka horreysiisay shakhsi baad ka horreysiisay, shakhsigaasna waa ka boqnaha goynaya. Marka prioritygeennii maynaan dhigin halkii ay ahayd inaan dhigno. Waxaan ku talinayaa, Soomaaliya way noo shaqaynaysaa sidan wax u wado, waa si fiican, innaga danteena ku jirta. Waa haddii aynu haddaynu fahno weye, innaga danteena ku jirta. Kow, dadkeenii bay madaynaysaa, wayna toosinaysaa. Inaynu action qaadno ka jawaabno ayay keenaysaa oo aynu dee maaragtay ka falcelino. Laakiinse waa haddaynu helno hoggaankeygii iyo dadkeygii dee talada hayay oo sidaa inoola shaqaynayo, sidaa wax u arkaya oo Qaranka Somaliland sidaa u doonaya, iyagoo ka turjumaya dareenka iyo rabitaanka shacabka Somaliland. Marka walaal, waxa weeyaan waxyaabo badan baa suursanaaya oo soo kala baxaya oo Ilaahay khashifaya. Marka niman yahow, waxaynu u baahannahay inagoo isku duubanayno waajahna arrintan. Inaan ku dheeraadana ma doonina. Waxa weeyaan waxaana waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay khashifaya. Aynu qarankeenna aan u istaagno, aan u midowno sidaan u badbaadin lahayn. Aad baan kuu salaamaya walaal, waan kuu soo celiyey.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, Qodaxow. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada spacekan dhammaan ummadda reer Somaliland, especially dhalinyarta la doonayo in mustaqbalkooda lama jara habaabiyo oo meel xun lagu tuuro oo xagga loo wadaana una ay tahay the failed state of Somalia. Arrinka meesha yaalla su'aalaha la iska weydiinaya waxa weeye aamusnaanta ay aamusan tahay wasaaradda arrimaha dibaddu, oo ninkii uu ahaa garwadeenka ka ahaa Doctor Ciise Kayd ilaa maanta aan lahayn meeluu joogo, iyadoo arrimaha aynu ognahay maanta the Horn of Africa inaan ahayn the same since January 1st sanadkan aynu joogno, arrimo badan isbedeleen maanta oo xalay u dambeysayna Xuutiyiintii ay wax qarqarxinayeen aad ogeydeen. Arrimaha markaa maanta ka jira Geeska Afrika inaanay ahayn kuwii hore oo kale. Tallaabada u dambeysay oo ah iminka aanu la yaabanahay waxa weeye in la taliye ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda arrimaha dibadda, oo sidii uu sheegay Qodax, uu canaananayo what it looks like dadka quudiya isaga ama uu dadka meesha u joogo oo indhaha ugu fiiqo inay yihiin, uuna fadhiyo miisaska lagu jaro go'aamada masiiriga ee ummadda reer Somaliland, more than 6.7 million people danahooda marka lagu talinayo, uu dhegeyste ka yahay, uu ka taliyo, uu arrin ka dhiibto, uu qayladhaanta u diranayo Xasan Sheekh. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ismaaciil Sharmaake iyo Cabdiqani. Ismaaciil oo ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Naasir wala, aad baan ku salaamayaa, aad baan kugu mahad celinayaa shaqooyinka kala duwan ee aad haysid, including spacekan aad inoo furtay.
Anu waxaan yara dul istaagayaa dee arrintan uu qoray la taliyaha uu yidhi midnimo rasmi ah san laguma gaari karo. Waana mindset inoo sheegaya fariin weynna inaga dhinacyo badan inooga sida oo ah qaabka ay u fikirayaan la taliyaasha dowladda. Horta awalan khaladka waxaa leh xukuumadda oo ka bilaamaysa dee madaxweynaha until aynu hoos u degayno ilaa ugu dambeynta aynu tegayna la taliyaasha. La taliyaashu badanaa waxay qaabeeyaan qaabka uu fikirayo qofka xilka haya, gaar ahaan de hadda cidda ay la hadlayaan ama cidda ay xilka ay u hayaan. Laakiin bal waxaad garab dhigtaa markuu iminka isagu baryayo uu sidan jilicsan ula hadlayo Soomaaliya, uu ku leeyahay sidan aad iminka aad u dhaqmaysin kuma gaadhayno midnimo dhammaystiran oo dee shacabka iyagii baa nagu kacayo uun weeyaan. Qaabkay reer Soomaaliya ama madaxda reer Soomaaliya la taliyaashooda u fikra? La taliyaashoodu waxay dhahaan Hargeysa waa inaynu xoog ku qabsano. La taliyaashoodu waxay caadi u arkaan Hargeysa haddii ay maanta dee ma hayaan, laakiin hadday diyaarada hayaan way kula talin lahaayeen. So wax lala yaabo ma aha marka inaga la taliyaasheenu sanoo dhan u jilicsan yihiin, iyagana la taliyaashoodu saasoo dhan aggressive u yihiin, inta labadii dowladood saasoo dhan u kala adkaadaan ama statementada lasoo saaraya kala adkaadaan. Since ay wadahadaladii Turkiga la furay, meey wasiirkeeni arrimaha dibadda? Hal ereyo madaxweynuhu ka sheegay oo quraynu ka haynaa, laakiin meeday wasaaradihii oo dhan? Governmentku ama dowladdu si guud dee madaxweynaha qura ma aha. Sababtaynu u leenahay wasaaradahan kala duwan iyo agaasimayaasha kala duwan waa in shaqadii ay socoto mar walba, waa inaanay shaqadii hal qof aanay ku istaagin. Maaha haddii madaxweyne ama wasiir la waayay dee shaqadii istaagto. So dhibaatada ina haysataa dhammaanteen waxa weeyaan mindsetka dadyowgan inagu matelaya xilalka. Marar badan reer Somaliland dhibaatooyinka ku dhaca waxa ka qayb ah iminka de markay iminka Soomaaliya arrimahan oo kala samayso, shacabkeeda iyo dadkooduba way kutusayaan sida ay reer Somaliland ay ugu faraxsan yihiin go'aanadan oo kale ay kasoo horjeeda qarnimada Somaliland marka la fuliyo. Dadkeena bal dhinaca kale eg, markay iminka dhibaata ka dhacdo Soomaaliya ama Muqdisho ama qayb ka mid a Soomaaliya, waxaynu u tartanaa ama dhalinyar badan oo inaga mid ah u tartamaan qaabka ay reer Soomaaliya u tusi lahaayeen inaynu walaalahood nahay. Iyagu ma ina tusaan maalinna, ama ka office jooga ha noqdo ama kooda shacabka ah ha noqdo, way ka siman yihiin, way ka midaysan yihiin in adiga meesha lagaa saaro. Marka inaguna de waa inaynu ka midaysnaano inaynu arrinta dhulkeena iyo dalkeena iyo dadkeena difaacno, dowladdeenana markay khaladaadkan oo kala same aynu ku dhaliilno, dhaliishana aynaan ka bilaabin hadba ka qofkee, laakiin dusha aynu halka ugu saraysa gaadhsiino, min madaxweyne ilaa wasiirda ilaa ninkan iminka khaladka sameeyey, oo ayna cidna meesha aanay ka maqnaanin. Midna waa muhiim, Somaliland oo dee 150 jeer la sheegay, Somaliland waxay ku jirtaa shacabkeeda, waxa jirsiiya waa shacabkeeda. Maaha because of dadaal ay siyaasiyiintu inoo sameeyeen, laakiin because of inagaa dadaalayna. Naasir baa spacekan soo furo, meeday dowladda, meeday wasaaraddii arrimaha dibaddu, meeday wasiirkeeni warfaafintu, meeyey 150-ka milyan ama dhaqaale lagu bixiyo ee inaga inoo shaqeeyaan? Dee all of them shaqooyinkoodii bay gabayaan. Marka waad ku mahadsantay walaa adigu, laakiinse waxa keenaya farqiga weyn waxa weeya mindsetka dadyowgan inoogu jira xilalka. Sida Saciid iyo dee Checkmate sheegeenna, de waxaad moodaa inay ku sugayaanu until shaqadii kale ay soo gaadhayaan, midnimo dhammaystiranna loo gaadho. Marka waa wax aad looga xumaado. De farqiga ugu weyna taabaa keenay waa mindset farqi. Aad baad walaa u mahadsantay, waan ku soo celiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sharmaake. Sharmaake, go ahead.
Nasir, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay Neo. Thank you very much. Spacekana noo soo furtay. Waa space qiimo leh oo loo baahan yahay maanta because wallahi I don't even know where to start. I don't know where to start because mushkiladana haysata waxa weeyaan everything is rotten to the core. For a long time waa ka aamusnay oo de waxaa is oranay okay, dowladda, siyaasiyiinteena, xisbigay noqdaan, intellectualskeena taageera, try and advise them, try and help them, try and support them, let them make the right decisions. Laakiin it's mistake after mistake. Mushkiladan haysata waxa weeyaan for so long waxaa la aaminsanaa dabaxshan la yidhaaho Soomaalinimo. Siyaasiyiin baa weli ka hadla Soomaalinimadan dee la adeegsado oo dee ahayn mid dee wax anaga inoo taraysa. And I think that's the biggest issue. Anu shakhsigan hadda qoraalkan soo qoray kama hadlayo because it's bigger than him. It's way bigger than him. Sago, he's just a reflection of the entire system. Systemkuna ma aha de mid xisbiga Kulmiye or whatever, but actually it's root and branch. Hadday noqoto our businesses, hadday noqoto our intellectuals, Hadday noqoto our universities, hadday noqoto shicibka, hadday noqoto reer Somaliland oo Twitter macaa soo gala. It's endemic across all of these areas. And I think where do you start? I know I just want to make a quick point, a couple of quick points. So mushkiladda anu sidaa u arkana haysta waxa weeyaan, in every society, in every government, in every country, you have two things. You have hawks and you have doves. Hawks waxa weeyaan dadka dagaalka ku degdega, doveskuna waxa weeyaan dadka nabadda ku degdega. Both of them are detrimental and problematic in their own right, and both of them are extremes. Laakiin there comes a time for each of them. The problem we have is there's too many doves in Somaliland, and the balance, the counterweight that was meant to exist doesn't exist anymore. Wax walba waxa weeyaan de wanaag baa lagu xalinayaa oo we'll brush it underneath the carpet. You guys remember inamadani de Muqdisho wixii lagu sameynayay, sidii loo bahdilay, loo dilay, lagu xidhay Muqdisho. In lasoo daayay inay Hargeysa imaadeen oo wadankii imaadeen. What happened? Qof qoraal qoray, qof summon gareeyay any of the ambassadors for so-called Somalia in Somaliland, miyaa aragteen? No. A serious issue and a serious concern for all Somalilanders. Somaliland Ministry of Foreign Affairs baa lagu soo kooba. But it's not the Ministry of Foreign Affairs that's the sole issue. You go to any maqaaxi, any institution in Somaliland, it's the same conversations that happen time and time again. And I Saeed baa wallahi hadalkii dhameeyey markuu yidhi there's so many people that are just waiting to get a better deal from Somalia. Maanta waxaa taagannahay waqtigii la isweydiinayay yay ka daacad tahay Somaliland la sheegayo, yay ka daacad tahay. Because there's so many people aan daacad ka ahayn, and they've infiltrated every aspect, every corner of Somaliland institutions and society. Maanta waxaa loo baahan yahay in la iska safeeyo. Waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo siyaasi kastaba, aqoonyahan kastaba, ganacsato kastaba. Idinkuna de waxa weeyaan inaad indho kale ku eegtiin. You can't, mid qabyaaladaysan kuma eegi kartiin. Haddaa la daliilayo shirkad ama siyaasi ama xisbi, maaha inaa u taageertiin because qabiilkaa kasoo jeediin baa moodaysiin in lagu gafayo. Because it's the most idiotic, stupid thing I've ever heard in my life. Maca odayaasha, salaadiinta, they have a big part to play in this because the next 40, 24 hours, wallahi, it's so significant. Jawaabta kasoo baxda dowladda Somaliland. It's so significant. And also the response of shirkadahan da Somaliland kasoo jeeda, if they comply with Somalia's directive, waa la arki doona what then the response is from Somaliland. What should Somaliland do? Somalilandna waa ogtihiin, odayaal baa u tegi doona dowladda oo ku qasbi doona to take the dove approach that I was talking about. Waxay ku odhanayaan, "Listen, waa shirkadeeni, it's going to cause more harm than good to Somaliland, haddaa wax ka qabano." But no, that's not how it should work. Waxa weeyaan, sometimes short-term pain is necessary and essential to rebalance the system. System can it's broken, completely broken. Fly Dubai, Ethiopian Airlines waa aragnay, absolutely zero jawaab. Qof kastoo jawaaba ma aragteen? No, nothing, zero. Waa la aamusay. Anu ma lihi de mar walba waxa weyn in loo jawaabo Soomaaliya waxay qabato. But actually waxa laga hadlaya for so long on so many platforms, Soomaaliya waxa ka soo socda, dagaalka ka soo socda. Dagaalkaa ka soo socdana waxay ahayd inay de adequately u plan gareeyaan. Maanta waxaa la doonaya, waa la ogaa there will be an economic warfare. As soon as Somalia presses that button, what is our response? We should have been ready with multiple options. Options kind of waxay ahayd in laga doorto la idhaaho wasiir ama guddigooda wasiiro, this is what happened as expected. These are your options on the table. Mid ka doorta. And an immediate response. Laakiin taa waa laga waayay Somaliland. Waa laga waayay. And ta ugu dambeysa idinkaga tegay waxa weeyaan, mucaarad, muxaafid, maanta waxaa loo baahan yahay inaa ku mid ku noqono the fact that daliishu waa xalaal. Today waxa weeyaan nin kastaba oo jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda ama ku gafa in qoorta laga qabto oo la karbaasho. Taas waa xalaal, waaba jihaad loo baahan yahay, because these people, we can make no more excuses for them. Nin idhaaha oo waxa weeyaan waana lasoo dhex galay. What the hell do you mean? Dowladda Somaliland baa lagu dhex jiraayo, Soomaaliya ku dhex jirto ka adeegsanaysa.
Like, this is the most idiotic argument I've ever seen in my life. For how many years baa lalahaa Allah balaa wasaaraddan waa lagu dhex jiraayo Soomaaliya ka adeegsanaysa. Hadday noqoto the you know the Civil Aviation Agency Soomaaliya ku dhex jirto dee ka adeegsanayso, ka shaqaynaysa. No, this is unacceptable. Why are we not making more noise? Anigu Soomaaliya maba eegayo because you know what, Fiqi is, as much of a popularist he is, dee wuu shaqaysanaya Soomaha. I see it as a good thing. Hadda this directive iyo sheekadan ay wadaan waxa weeyaan tiina midayn lahayd. Maanta waxaa loo baahan yahay as a united front inaan dhinac kasta ka karbaashno and for us to wake up. Dowladdeenu inay soo toosto, xisbiyada kale inay soo toosaan, ururada kale inay soo toosaan, every single person inay isu imaadaan. Maanta waxaa laga baahan yahay xisbiga hadda Kulmiye oo dee dowladda ah inay midayso xisbiyada iyo ururada kale. Waxaa looga baahan yahay inay isku keento tiraaho actually xaaladda lagu jiro maanta, it's untenable. We need to show a united front, come to some sort of agreement sida dee laga howlgalayo difaaca dee wadanka against Somalia, because it's a direct threat. It's most countries would see this as an act of war, but for us, may maaha. It's unity, iyo sheekooyin kale. But anyway, raali ahaada waa ku raagay. Wallahi, it's the situation is bleak. The situation is very bleak in the sense that it's a call to action, not in the sense that we have nothing to fight for. We have everything to fight for. This is actually the best opportunity. Tii la doonaya weeyaan waxa weeyaan tii soo toosinaysa oo soo kicinaysa reer Somaliland oo toosaysa cadowtinimada ka soo socota dowladdan Soomaaliya, waddankan Soomaaliya. So aad iyo aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sharmaake. Intaanan qofka kale u dhiibin, su'aal baan iyadana kuu daba raacinayaa. In badan waxaynu maqli jirnay ganacsatada reer Somaliland oo ugu horreeya Dahabshiil iyo sharikadaha kale ee Somaliland gudaheeda ka jira, badankooda marka loo diro iimaylo, marka loo diro waraaqo, marka loola hadlo si dadban iyo si kaleba loola hadlo, usually the response wuxuu ahaan jiray, "We're not involved anagu in politics, siyaasadda anagu kuma dhex mirano, and sidaa daraaddeed we can't comment on this." Oo dee taasoo aad og tahay dee waxa laga hadlayeyna uu yahay muxuu ahaaye qarannimada Somaliland oo iyaga badbaadooda ku jirto. Maanta marka waxay gaadheen the crossroad. Till next week ayaa la siiyey oo ah the 1st of September. Now the choice that they have to make waxa weeye either they stand with the very same people ee la bilaabay ee heerkan soo gaarsiiyey maanta ee waxay yihiin ka dhigay oo ah Somaliland, dadka ku abtirsada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama inay they have to comply with the first state of Somalia. Marka iminka haddayba biyihii ugu soo galeen iyaga, maxaad is leedahay adigu the decision that they could take?
Well, is a very good question. There's so many options on the table for them. And these businesses, if I'm honest, there's not much they can do somehow because it's true. At the end of the day, we're businesses, and businesses should be free to do business everywhere around the world. Waa aragta, laakiin sometimes, other countries, they put sanctions on certain businesses. You see what happened to Russia. You know, McDonald's, your every single big American brand, Western brand, waa laga saaray. What did they do? They just created their own ones. Laakiin hadda maanta waxa u taagan shirkadahan Somaliland ka soo jeeda, forget the other ones. Well, that simple option. Do you comply and lose millions? Dahabshiil waa aragtiin, it's building the biggest tower in Somalia, in Mogadishu. Can they afford to do that? That's the issue somehow. Will they be able to do that? No, I don't think they will. I think they will comply. Then I know sida idhi weeyaan, what is Somaliland's response? That is the most more important question. Mushkiladda haysata Dahabshiil and these shirkado waxa weeyaan for so long waxa ka hadlaynay regulations, adequate regulations in la soo jeediyo, laakiin waxa la lahaa, no, it's going to be too painful. Shirkadana they they're only business related, they're apolitical. Also remember heshiisyadii ay Somaliland iyo Somalia they wada galeen over all these talks, waxa ku qornaa, no, you can't inhibit social and economic activities between the Somalia and Somaliland. So this is what they were banking on. They kale dabada laga waday and shirkadahan baa ka dambeeya inay dabada ka wadaan oo ku yidhaahaan, actually make sure neither of you infringe on our ability to make money. But Somaliland's response should be Very, very swift, and it's an easy one. Any shirkad oo Somaliland ka soo jeeda, similar to what Somalia said, oo jiritaanka Somaliland iyo sovereigntyga and territorial integrityga Somaliland gaf ka gasha, de waa la xidhaya. Full stop. So you have a decision to make, and today you have to choose between Somaliland and Somalia. It's as simple as that. I know I loved the CEO of World Remit, Ismail World Remit. Markuu yidhi, "Listen, these people represent 0.3% of my business." But not all Somaliland businesses can say that. Mushkiladana haysata waa taa. What we need to do is detangle Somaliland from Somalia economically, politically, socially. Haddii kale, they will always have this stick they hold to our heads. And I think karbaashka, that's the problem that we have. So I know waxaa kula talin lahaa, listen, this pain today will be a lot less than the pain tomorrow. And this is when you need to cut it by the umbilical cord.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharmaake. 100% kelmad kastoo aad tiri waan kugu raacsanahay. Weliba taan doonaya inaan hoosta ka xariiqo waxa weeye, markii ay waraaqaha ama la hadalka ay la hadlayeen ummadda reer Somaliland ay u dirayeen, ay ka diideen inay ficil ka bixiyaan wixii ay ku gaban jireen iyo ciddii ay islahaayeen raali geliya weeye maanta cidda albaabka kusoo garaacday ee ku tiri, "Hey, listen, if you're not gonna listen, your business is gonna be closed." Marka waynu eegaynaa tallaabooyinka ka qaadaan.
Mar kasta oo Soomaaliya iyo Somaliland ay isku dhow yihiin, Somaliland meeshay ka baxaysaa. Mar kasta oo Somaliland iyo Soomaaliya ishayaanay kala fogaadaanna, jiritaanka Somaliland baa adkaysa xoogaysanaya. Anigu qaacidadaasay ku salaysan tahay aragtidaydu. Saa darteed in la kala fogaado oo muxuu ahaayey economiga lagu kala baxo, dhaqaalaha lagu kala baxo, siyaasiyiintu iska soo horjeestaan oo xataa kuwii wax isku ogaa ama hadday jiraan qaar ay wax isla ogyihiin kuwani, dadku ay markaa rabaan accountability. Dadkii shacabka ahaa ee soomaalinimada iyo duduuda iyo hodhodhowda 12kii sano u dambeeyey lagu waday ama 30kii sano ama 60kii sano u dambeeyey, in badan oo ka mid ah inay maanta iyaguna indhaha kala qaadaan. Weriyayaashii hadda waxaan arkaya weriyayaashii Somaliland oo ee weriyada ee ahaan jiray weriye Soomaaliyeed ahaan jirayoo arrintan aad mooddo inay ka dhiidhiyayaan oy dalkooda ay dhinaciisa marsan yihiin oy leeyihiin arrintan anigu dhex ka noqon maayo. Weriyayaal badan baa jira. Marka arrintani sidanay ku fiican tahay. Aniga shirkad baa magac iga baabiisay ama website baa magacii Somaliland ka baabiiyey. Haddii shirkad magaca iga baabiiso Somaliland ku qor ayba inaga baabiin karto, anigu inay naga baabisaan qabaa, waayo maynu kasbaninba. Haddiiba wuxuu yahay wax la baabiin karo oo amarka Muqdisho lagu baabiinayo, hadda waa in la baabiiyo. Kadib waa inaan dib u soo bilowno oynu keenno meel aanu amarka Muqdisho baabiin karayn. Inta amarka Muqdisho wax baabiin karo waxa inagu ma lihin, wax inagu aynu leenahay oynu kasbannay maaha, waa inuu baaba zero ahaado. Arrinta markaa shirkadaha magacyada laga baabiinay waxaas aniga ilama weynaa. Saa darteed waxaan kaloo dul istaagi lahaa arrin baad moodda, waxaa moodda cabsi inay dadka reer Somaliland ku jirto ah. Dhowr space horena maanta waan ka maqlayo inaan hore Yaasiin hayay. Waxaad mooddaa inay leeyihiin waynu dhimanaynaa oo waynu hoogaynaa, waynu baaba'aynaa. Dadka qaar baa waxay barbar dhigayeen Dulcad iyo Daroor, berigii Dulcad iyo Daroor la joogo qamadida la cuni jiray. Anu ma fahmin Soomaaliya dhaqaalaha hadda inaga inoo haysaa muxuu yahay caadiyan haddaynu si caadiya isu weydiino. Muxuu yahay dhaqaalaha ka dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho? Intuu leegyahay? Waa imise milyan sanadkii? Anu ma qabin dhaqaalaha inaga dhexeeya, waxbaba inama dhex maraan. Berigii hore gawaadhi Muuse baa ka iman jirtay meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo gobolladaas. Intii dagaaladu dhaceen kuwaasina way istaageen. Cidda ugu weynee Somaliland ay dhaqaale wadaag la leedahay xagga dhulka marka laga tago baaci mushtarka alaabta Dubay laga soo iibiyo iyo imika Turkiguna uu ku soo biiray, cidda ugu weyn ee dhaqaale aynu wadaagaan waddanka la yidhaahdo Somaliland Jabuutina maaha, Soomaaliyana maaha, waa Itoobiya weeye. Meesha Somaliland ay ganacsi la leedahay, hadday tahay khudrad, hadday tahay wax alaala wax dadku cunaan intiisa badan, waa Itoobiya. Soomaaliya wax alaala wax inooga yimaada ma jiraan. Saa darteed arrinka ku salaysan dhaqaalaha ayaaynu waynu baaba'aynaayo qamadaynu cunaynaa maan fahmin, waayo waxbaba inagama dhexeeyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, arrinta ku salaysan NGO-yada iyo United Nationku, haddaynu si karaamo leh u doonan lahayn mar hore Waynu ku liibaani lahayn, lacag badanna waynu heli lahayn oo aanay iyagu soo dilaalin. Nimankaasina waxay inagaynu kula macaamilayaan, inagaynu kula macaamili lahaayeen. Totally NGO-yadu intay Xamar ka amar qaadanayaan waa inay naga maqnaadaan. Laakiin arrin baan idiin sheegi: nimanka wasiirada ahi waxay leeyihiin NGO-yo, dowladdu NGO-yay leedahay, oo baarlamaanku NGO-yay leeyihiin, oo dhammaan elite-ka Somaliland badidoodu waxay leeyihiin non governmental organizations ay lacag ku cunaan. Anigu ma ogin nimankaa inay lacagtu ka baaba'ayso, kuwa ha ka baabaada lacagtu, laakiin dadka shacabka ah wax sidaa u sii weyn oo ay Somaliland maanta hantaaqa u gaadhayso weyni oo dhaqaale oo inooga timaada NGO-yadan. Eeg, NGO-yada arrimahoodu aadna uguma takhasusin, dad badan baa jira igaga wacan, laakiin waxaa jira waxyaalaha developmentka la xiriira World Banka, masalan sida suuqa SS maxaa SDSSDF ka. SSDF ku dee miisaaniyadda Somaliland waa ka ku qoran waa 12 milyan per year. Waxa weeyaan waa 50 milyan oo 5 sanadooda ama 60 milyan oo 5 sanadooda. Yani 12 milyan Somaliland aad bay u yar tahay marka loo eego haddii aniga ilama weyna. Saa darteed mid kalena waan ogaho, hay'adahan iyo United Nationku sidooda uma maqnaanayaan. Haddii la yidhahdo iskaba taga, anu waxaan og inay iman lahaayeen iyagoo soconaya, odhan lahaayeen waxaan doonayna inaan waxan qabanno. Marka arrin la xidhiidha dhaqaale ama oo Somaliland ku dhici kartaa ma jirto. Waxa soo hadhay arrinta isku milanka dhaqaalaha ee Somaliland shirkadahooda iyo Soomaaliya, sida masalan Dahabshiil oo kale. Shirkadahaasi inaguna dhinac baynu dee ula macaamilnaa, oo dadka reer Somaliland dhinac bay ula macaamilaan. Hadda masalan Dahabshiil markay Somaliland joogaan, dee lacagta Dahabshiil uu Somaliland ku haysto dadka reer Somaliland baa leh, ta uu Xamar ku haystana dadka reer Xamar baa leh, ama dadku tuulaydu kale meesha ku haystana iyagaa leh, wixii iyagu ay dhigtaan ay dirsadaan. Shirkadaha kalena waa la nooc. Marka anigu 2 sano ka hor baan Twitterka ka idhi ka lahayn beri hore, runtii hadda sanadkii hore ahayd aanu sheegi jirnay in la joojiyo ama dowladda Somaliland ay ka yeelato siyaasado cadcad isku milanka lacagaha oo aanay ku qaabkani wax iskugu milan yihiin, inay jirto arrin muxuu ahaye si loo xaliyo. Taana aan waxaan qabaa inaanay dhib badnayn. Waxa weeyaan Dahabshiil dee Somaliland markuu joogo Somaliland unbuu ahaanaya, Soomaaliya isagoo oo imanaya hadday iyagu odhanayaan yani ma ogisa u kontrooli karaan, taana ma weyna. Waxa markaas kusoo ururinaya arrinta dagaalka noocan ihi inuu bilowdo waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana
Cabdiraxmaan oo aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Inkastoo aan jeclaan lahaa laba qodob inaan ka idhaahdo hadal aad kaga dhawaajisay oo ah isku midhanka dhaqaalaha Somaliland iyo the failed state of Somalia. Midi waa muhiim oo sidaad adigu sheegtay, aan wax kasta oo 100% aan kugu raacsanahay, wax kasta oo go'aanka Soomaaliya effect gareeyo inuu inaga maqnaado 100% waan kugu raacsanahay. Markii horena inuu inala joogaba may ahayn. Taa 100% waan kugu raacsanahay, waana kula qabaa fikirkaas. Taasi waa qodob. Haa, waa ku maqlayaa, inaad dhamaysataan moodaya. Go ahead walaal, oo inoo soo koob insha Allah. Hello, Cabdiraxmaan, oo mana maqlaysa?
Dhinaceeda arrintani faa'iidada ama dheefta Somaliland ugu jirtaba aad iyo aad iyo aad uga badan dhibaatada Somaliland kasoo gaadhaysa. Somaliland iyo Soomaaliya ma noqon karaan dadku siday doonayaan, ma noqon karaan. Inanka imika wax qoraya, ninka wax qoraya dee lalahaa waaba PhD, jaamacadahana macallinka ahee, essence of Somaliness buu yidhi. Essence of Somaliness. Somaliland iyo Soomaaliya waxay noqon karaan oo keliya North Korea iyo South Korea. Anigu saasaan aaminsanaa, weligiina waan aaminsanaa. Yacni iskagama soo dhowaan karaan South Korea iyo North Korea siday yihiin. Qof waliba arrinta waa inuu garwaaqsado. Hadday ugu yaraatay kuwa ka soo dhowaadaanna Eritrea iyo Ethiopia kulun bay noqon karaan. Saa darteed essence of Somaliness ma jiro. Dadka Eritrea degan iyo waqooyiga Ethiopia dadka degan waa isku mid. Tigreegaas isku mid bay ahaan weligood iyo allahooda halkaa degan. Haddana xaaladoodu halkii kala taagantay waa taa la arkayo maanta. Sababtoo ah waxay isku haystaan waddan iyo dhul iyo dad bay isku haystaan, iyo xorriyad iyo madax bannaan iyo wada jiritaan bay isku haystaan. Marka siyaasiyiinta Somaliland jooga, sidii suldaanka ereygii waan la qabay runtii, in runtii meesha laga saara arrin muhiim u weeye, laakiin dee wax saaf u fudud meel lagaga saari karaa uma muuqdaan. Kacdoonka maskixiyanka ahi laakiin waa muhiim, oo ereyga aan lagala gaban oo aan ficilka lagala gaban oo muxuu haayey la tuso In aanay dadka waddankani so essence of Somaliness raadinayn, inaanay dadka waddankani raadinayn true unity. Anu I don't understand qof suusaa siduu arrintaa u qori karo isagoo la taliye wasaarad ka ah, runta marka laga hadlo. Marka Naasir, waad mahadsanta, walaal.
Cabdiraxmaan oo walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadkana waxaan jeclaanaya inay noo soo koobaan sida dadka kalena chance u helaan. Horta laba qodob baad kaga dhawaajisay oo aan u malaynaya hadalkaaga nuxurkiisa inuu socday oo aan kugu raacsanahay. Midi waxa weeye wax kasta oo go'aanka the failed state of Somalia uu effect gareeyo inuu markii horeba inala joogo ayaa khalad ahayd. Taana waan kugu raacsanahay 100%, fikirkaana waan kula qabaa. Anything Soomaaliya go'aankeedu wax ka qaadi karo ama ra'yigeedu wax ka bedeli karo, it shouldn't be in Somaliland in the first place. Taa waan kugu raacsanahay, waana kula qabaa. Qodobka labaad aad kaga dhawaajisay oo ah financial institutionka Somaliland, the failed state of Somalia ma ku dhex milanta? Anigu taa waan kaaga ra'yi duwanahay, waxaana kuleeyahay 100% yes. Waxaad kaga dhawaajisay sharikadda la yidhaha Dahabshiil. There's a reason ay the failed state of Somalia u attack garaynayso Dahabshiil. Yes, dhaqaalaha ay Somaliland ka ururiso iyo dhaqaalaha ay ka ururiso the failed state of Somalia waa two different things. Taa waan kugu raacsanahay, laakiin waxaa jira wax la yidhaha central meel bay labadanba ku ururisaa, se meel bay labadaba geysaa. Taasina waa meelaha ka midka ee financial institutionka adduunku ay dhaqaalaha dhigtaan, waa hadduu Dahabshiil ku jiro oo ay dhigato. Taana warqad ay u dirto oo ay bil xanibto ama ay laba casho xanibto waa haddii uu Dahabshiil qaato go'aan adag oo uu garab istaagayo qarankiisa iyo dadkiisa. Haddii uu go'aan kaa ka duwan qaatana, dee waa la arki. Marka waxaad leedahay sidee u affect garaynaysaa reer Somaliland? Waxaan kuleeyahay waxay u affect garaynaysaa waxa weeye kama go'do dadka danyarta ee reer Somaliland jooga inay dhaqaalahooda halkaa u yaallaa uu ka maqnaado maalin baad sheegtay ee saacado inuu ka maqnaado ma awoodaan. Soo garamaysid? Waa kow. Ta labaad ee ah muxuu haayey, ma isku milmeen? Yes, way isku milmeen. Oo muxuu haayey sababta ay isugu milmeen waxa weeye maanta waxa ka shaqeeya Premier Bank oo the failed state of Somalia laga leeyahay, waxaa ka shaqeeya mid kale oo la yidhaahdo ay u bixiyeen International Bank of Somalia, waxa ka shaqeeya adigu ma tirin karo, I think they are about five or six, hadda listigoodu iga maqan yahay. Intaasba waxay ka shaqeeyaan Somaliland gudaheeda. Intaasina waxay hayaan macluumaad very sensitive ah oo dadweynaha reer Somaliland ka mid yihiin ayay hayaan, oo maanta the failed state of Somalia u isticmaali karto as a political tool sida ay doonayso inay hadda u isticmaasho, bilowdayna inay u isticmaasho. Waxaasoo dhanna cidda ay fikiraynayaan waxa weeye dadweynaha reer Somaliland. Qodobka saddexaad aad kaga dhawaajisay ee aad tiri arrinkii markii late ugu dambeyntii December 2023 oo madaxweynuhu la kulmay, dad badan baa reaction ka bixiyey. Waxaynanu aragnay ficilkaa ka duwan 1st of January. Taa waad tiri, waanan kaaga ra'yi duwanahay. Ta maanta taagantii lama mid ahaa. Maalintii ay hadleenna xaq bay u lahaayeen, maantana xaq bay u leeyihiin. Arrimaha noocana in la normalize gareeyo ama laga dhigo wax caadiya, 100% anigu waan kasoo horjeeda. Waa taanu maanta ka hadlayno, waa taanu for the last 7 years xukuumaddan maanta xilka haysa aanu ka hadlaynay oo ahayd sidee baad rabtaa iminka sharikadan ka soo qaad Fly Ethiopia intay kasoo duusho Muqdisho ayay kasoo degaysaa Hargeysa, Hargeysa ka duulaysaa, waxay tegaysaa Addis Ababa. Sidee baad markaa doonaysaa inaad uga dhaadhicisid ha dhegaysanin warkooda oo kaayaga dhegayso? Oo xaanad u dhegaysanaysa waxa weye cadow baanu nahay. Haddana isu socodkii cir iyo dhulba wuu isu furan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo the failed state of Somalia. Aniga caqligaygaanay gelayn macdalla waa a businessman ama business institution oo adduunyada ka jira. Somaliland waxa looga baahan yahay dadkeeda xukunka haya, kuweeda hadda joogaya, kuweeda soo socdaba iyo dadweynaha reer Somaliland inaanay normal waxaa looga dhigin. Adigu waxaa tiri inay noqdaan sida Eritrea iyo muxuu haaye Ethiopia ama North Korea iyo South Korea. Anigu waxaan kuleeyahay Somaliland iyo the failed state of Somalia waxa weeye sida Falastiin iyo Israel, labadaana wax u dhexayn kara ma jiro.
Walaa luqad baa u dhexayn karta, isku dhaqan ma nihin, isku af ma nihin, isku fikir ma nihin, isku habnololeed ma nihin, isku xataa sida aanu shuruucda iyo dhaqaalaha iyo nolosha wax allaale wax aanu iskaga wadaagnaa ama naga dhexeeyaa mid toonaba ma jiro. Dadka ma la khalday? Yes. Afka hadday noqotona afkeennaba kuma hadlaan dadkan. Haddaan halkaa galana waxay nagu qaadanaysaa saacado dhaadheer inaynu sharaxno, laakiin waxaan doonayaan hoosta ka xariiqa waxa weeye, markii horena khalad bay ahayd, haddana inay dhacdo waa khalad, wax inaga dhexeeyana ma jiro. Waxaan u dhiibayaa inankaa ay ugu qoran tahay, uu ka degay baan malaynaya. Marka waxaan u dhiibayaa adeer Cusmaan iyo Abyan ayaa isku xigi doonaa insha Allah. Cusmaan, adeer, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Aniyo horta miidiyaha iyo wadahadalka aad uguma badni, laakiin maanta waxaan u arkayaa inay very important tahay inaan laba kelmadood ka jeediyo. Marka ugu horeysa, Soomaaliya weerar bay soo qaaday. Weerarkii ugu dambeeyey ee ay tidhi wuu ugu weyn yahay ayay ku soo qaaday. Marka weerarkaasi maxaa ku kalifay ayaa su-aashu weeyaan. Waxay aragtay Somaliland oo dhaqaaqaysa iminka M M M OU-gii oo iminka dee ixtiraafkii oo soo dhow. Waxay aragtay dekedii Berbere oo sideedda caalamka ta sideedaad gashay. Waxay aragtay free zonekii oo iminka sharikadihii Dubay ay u soo jeedaan. Waddankii oo dhaqaaqa u eg inay Singapore oo kale noqonayso ayay u arkeen. Oo beriga shantii Soomaaliyeed ee Ingiriisku qaybiyey Somaliland ay ka soo baxayso meesha santarkee laysugu imanayaa inay Somaliland noqon tahay bay halkaa u arkeenoo waa weerar caddaan ah. Haddaba weerarkaasi mid ka daran bay sameeyeen oo ina soo maray. Wuxuu ahaa maalintii Mangiste iyo Siyaad Barre Jabuuti intay ku shireen ay yidhaaheen SNM ha la soo xareeyo. Heshiiskaa maalinta ay gaadheen ayaa kan ka daraa. Markaasi waxaynu kaga guulaysanay ruux waloo halkiisii joogaa inuu dagaal u diyaar garoobo, saasaynu ku soo gallayoo tii ruux waliba geeri diyaar u yahay ayaynu waddankeenna xoraysannay. Maanta haddaba waxaa loo baahan yahay weerarkama dambaysay soo qaadeene sidii aynu difaac adag aynu u gelayno. Difaacaasi maxaynu kaga baxaynaa? Haddaba maxaynu iyaga u geysan karaa? Sidaynu isu difaaci karaynaa? Waa su-aasha meesha ku jirta. Maxaynu yeeli karaa? Waxaynu yeeli karaa horta canaanta dhexdeenna innagoo iska yarayna oo u ruux waliba halkiisa uga diyaar garoobo sidaynu waddanka u difaacno. Saddexda nina musharaxa ah inaynu kii soo baxaaba inuu kii kale yahay uu Somalilander yahay innagoo u eegno oo xusbi iyo qabyaalad iyo waxba toonaynaana u eegino, aynu un muwaadin aynu u qaadano, aynu ku khasbannahay kulba kii soo baxa aflagaadadii ceebtana aynu ka dayno oo aynu u heshiis u noqono waddankeenu sidaynu u difaacno. Waxba soo badin maayo, dadkuna waa badan yahay. Inkastoo doonay wax badan inaan hadlo, haddana dadka badan baan ixtiraamayaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay, taasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, adeer Abyan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Moodaa inaan maanta runtii dad badan oo dee waqti hore ay ugu dambeysayba inay muxuu ahayday malaa madalahan soo galaan oo ay kaba hadlaan ay maanta waqti u helaan. Waxaan runtii waxa keenay uun waxa dee aynu ku baraarugnay waxa weeyaan, laakiin si dee muddaba soo socday. Runtii jabkaa dee aynu aragnana maaha wax Somaliland iminka maanta ku dhashay, ee waxa weeyaan waa jab ilaa intii khilaafaadka siyaasiga ah 2022-ka bilowgeedii ay Somaliland ka dilaaceen, oo wax maalinba soo dhacayay, Somalilandna maalin walba waxba kasii dhacayay. Waayo Somaliland runtii markaan ka hadalno waxay ku dhisnayd shacabka dareenkooda iyo shacabku runtii waxay aaminsan yihiin oo ilaashadaan bay ahayd. Marka markii shacabkii runtii la kala dilay ayuunbay waxyaabahan runtii dee maanta jiraanaa yimaadeen. Marka waxaan rajaynaynaa, muxuu ahayday, bal in de laga soo kabto arrinkaas. Marka hore shacabka bal midnimadooda la xoojiyo oo shacabka wax weeyaan inay midoobaan, wax weeyaan arrintanna indho qaran runtii ku eegaan. Maanta arrintu waxa weeyaan way ka fog tahay baan qabaa shakhsiyan halkii waxa weeyaan markii hore aynu ka eegi jirnay. Maanta waa inaanu waxa weeyaan si qarannimo wax u eegnaa. Weliba haddaynu qolada mucaaradka nahayna, waxa weeyaan dee waddankan iyo ummaddan rabna inaan hogaamino waa tan waxa weeyaan halkan taagan. Marka runtii badbaadadeedu waxay ku jirtaa bal marka hore jiritaanka Somaliland in la soo celiyo oo Somaliland waxa weeyaan bal aynu dhidabadeeda inaanay waxa weeyaan haddana dadkan dee imika aynu aragno haddii iyagaaba halkan keenay haddii lagu sii hadleeyo, runtii waxaan qabaa inay Somaliland saaxadda ka bixi doonto. Marka horta Somaliland inaynu bal waxa weeyaan gaadh ka hayno marka hore, labada bilood ee waxa weeyaan hadhay doorashada ka hadhayna aynu muxuu hayday Ilaahay ka barino horta marka hore inaanu waxa weeyaan wixii khatar inaga weyn inaga hayo, wixii kale inaga awooddeena ahna runtii inaan u hadalno hadday noqoto waxa weeyaan shacabka in la isku soo ururiyo oo la isku hayo hadday noqoto inaan runtii ka shaqeyno. Taasun baana waxaan qabaa xukuumadaha dambe ee soo socda Somaliland u dhalan doonaan dan u ah, oo haddii Somaliland bartan ay ku curyaanto, inaguna xukuumadda waxa weeyaan xukuumadda maanta joogtaana aysan tahay mucaaridkina gacan aan waxba ugu jirin, Somaliland waxay ka dhex baxaysaa, waxay ka baxaysaa meel dhexe ayaan qabaa. Se laakiinse waxa weeyaan dee waa waxa still imika waxay sameeyeen un waa magac uun ay runtii ku dhiiradeen inay meel ka baabiyaan. Waxay weli still wadaan waa taas, laakiinse way dacaddahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimka waxay tahay maanta aynu ogaanay in 34-kaa sannadood ay runtii Somaliland jirtay inaynan maanta saaxiib dhaba yeelan oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan markay xaaladuhu adkaadaan runtii isagu ina garab istaaga, runtii hadal hadday tahay, taageero dhaqaale hadday noqoto, cudud military hadday noqoto, weli ma hayno. Waxa weeyaan waa wax waana arrin u baahan runtii waxa weeyaan inaynu baldaraasino oo dee markasta waxaa jirtay xikmad weyn oo ku jirtay buuggan dee la dhahaa The Art of War, uu yidhi haddaad naftaadana taqaanid, cadowgaagana taqaanid, 1000 dagaal iyo boqolaal dagaal haddaad gashid, mar walba adaa guuleysanaya. Marka runtii waxaan leenahay weli Soomaaliya waynu naqaanaa, inaguna awooddeena waynu naqaanaa. Marka runtii waxaan qabaa si kastoo isu soo wajahno inaynu awoodi lehna inaan ka adkaano mar walba, laakiin se haddaynu nafteena ilowno, cadowgeena awooddiisana ilowno, taas waxa weeyaan waxay ku tilmaamaysaa mar walba inaynu inagu waddada guuldarrada runtii inaynu ku dhici doono. Marka kolley hadallo badan oo aan qabayna runtii Aadan iyo waxa iskaga kala dambeeyey Sugulle, intaas baan runtii aan rabay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxa weeyaan uun runtii aynu usoo jeesano uman leenahay Somaliland insha Allah waanaynu dee difaacan doonaa sidaynu marka horeba u difaaci jirnay, waanay jabi doonaan kuwii siday awalba u jabi jireen. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Laari iyo Ramadaan Farax, aad iyo aad ba mahadsantahay.
Ama aad baad u mahadsan tahay Muuse, hadal runtii aad u qiimo badan baa meesha ka socda. Runtii the issue-ga iyo wixii dee xalka ah na isdaba dhiga. Marka in which order yaa ku xigay oo hadalka qaadanaya?
Anaa ku xigaan u malaynayaa, Faaraxow.
Ah, waq soo daa, soo qaado.
Ha, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta niyow, dee akhyaarta iyo Professor Aadan waa ka baxay baan u malaynayaa. Professorku meel fiican buu horta dhigay iyo dhammaan akhyaarta intii hadashay oo dhani. Nimayahow, waa sax Faaraxow, problemka waa inaan identify garaynaa oo waa inaan articulate garaynaa what is the problem of Somaliland. Cadowgeedu waayo, maxaa Somaliland halkee wax ka xumaadeen, halkee wax u socdaan maahan in aynu inagu isweydiino shacab ahaan weeyaan. Problemkuna waxa weeyaan, problemku wuxuu ku jiraa problemkii ayaan la garanahayn oo la qeexi karahayn. Problemku Somaliland gudaheedu ka jiraa markaanu ka tagno cadowga dibadda inagaga soo jeeda. Waynu ognahoo Villa Wardhiigley amba dowladda taagta daran ee Soomaaliya Waxa weeyaan inta xooggeedu uu yahay way garanaysaa. Financial institutionska oo ku jira Dahabshiil, waxyaalaha kalifaya inay maaragtay samayso waxaa ka mid ah way ogyihiin oo Somaliland kama operate garayn karaan. Sharcigoodu Somaliland iyo xuduudaha Somaliland gudaheeda kama shaqayn karo. They know, iyagu way garanayaan. Laakiin what are they doing? Inta hadda ay joogaan 40-ka kilomitir ee Xamar iyo hareeraheeda ayay doonayaan inay ku enforce gareeyaan, oo macnaheedu ay tahay financial institutionska Xamar gudaheeda jooga ayay enforcementkaasi ku dhacaysaa, including kuweenna. Waayo waa inaynu fahnaa there is an integration ka dhexeeya financial institutionska dhinaca iyo kuweennan. Waa la isku jiraa, waa intermingle, waxa weeyaan waa isku milan yihiin. Oo Hargeysa imanka waxaa ka operate gareeya, waanaad isaxi doontaane, tiraba shan bank oo laga leeyahay Soomaaliya, haddaana khaldanayn, five different banks Soomaaliya laga leeyahay. So the question lies, idinku Somaliland baan nahay, soo maaha? Dowlad baan nahay, soo maaha? Why in the world dowladda Somaliland ay ugu sheegi weyday baankiyadaa ka operate gareynaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo dhulkeennii, haddii aad magaca Somaliland ku shaqayn weydaan, we will seize your assets and we will seize, maxaa la odhan jiray, financial maxaa la odhan jiray, capital dhex yaalla waddanka? Liannahu dowladdu markay doonayso inay dowlad ahaan u dhaqanto sidaasay u dhaqantaa. Laakiin quite the opposite, dhibaatadayna haysata waxa weeye dowladda meesha kama jirto. Dowladii meesha kama jirto. Xukuumadda joogta waynu naqaanaa, Muuse Bixi waynu naqaanaa, wasiirka arrimaha dibadda he is nowhere where to found. Yani meel laga helo beryaha iyo beryaha lama arag wasiirkii khaarijiga ahaa. Wasaaradda khaarijigu ma shaqaynayso, dowladdu waa fadhido, ma shaqaynayso. Maanta waxa weeyaan 15 wasiir baa u soo jawaabay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha Waddani. Hal wasiir uma jawaabin Soomaaliya. Why is that? Let's ask ourselves where the problem is lying. Halkii dhibaatadu ku jirtaa waynu isweydiinaa. Dhibaatadu waxay ku jirtaa hoggaanka. Hoggaankii baa faashil noqday. Hoggaankii baa faashil. Cali Mareexaan baa hadlay, wuxuu yidhi dhag yaan loo dhigin. Ma dowladi sida ma siday dowladi u hadli lahayd baa? Ilaahay baa idinku dhaarshiyey. Dowladdu amar bay samaysaa. Haddii baankiyada Somaliland dhexdeeda ku jira hadday ku shaqayn waayaan amarka Somaliland, we will seize, sanction baan ku samaynaynaa, kamana bixi karaan waddanka. Simple as that. Marka waxay ku khasbanaanayaan inay ku dhaqmaan dhaqanka, inay ku dhaqmaan sharciga Somaliland gudihiisa ka jira. Waana siday ahayd dowladdeena inuu dhaqanto. Wasaaradda khaarijiyadduna waxa weeye inay hadasho ayay ahayd oo vocal ahaataa. Laakiin dhibaatadeena haysataa waxa weeyaan waddankii gebigiisiiba waa fadhiid. Siyaasaddii iyo visionkii waddanka lagu dhaqi lahaana waa fadhiid. Labaduba markay fadhiistaan, shacabkuna wuu la fadhiistaa. Cid markaa badbaadinaysaa ma jirto. Ilma adeerayaal, waxa weeyaan dowladda Xamar joogtaa waa cadow. We all know, everybody knows. Dowladda Xamar joogtaa waa cadow. Dowladda Xamar joogta Somaliland baa ka adag. Dowladda Xamar joogta dowlad waxaa ka dhigay Somaliland. Believe it or not, prior to 2012 dowladda Xamar joogtaa waxay ahayd dowlad aan jirin, non existence bay ahayd. Cidda u furtay dowlad noqotay, lagu ictiraafay, ay la fadhiisatay, innaga ayay ahayd. Innaga reer Somaliland ayaa ictiraafka Soomaaliya u qaaday. Xaqiiqaduna waa taa. Soomaaliya waxaa la ictiraafay 2013-kii, haddaanan khaldanayn, markii uu xukunka hayay ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, ninkan hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, teramkiisii koowaad ayaa Soomaaliya la ictiraafay. Maraykanku waa kii ictiraafayey, Ingiriisku waa kii ictiraafay, nimanka jooga maxaa adduunyadoo dhan waa tii ka soo horetay ee safaaradaha ka furanaysay. Macnaheedu waa maxay? Intaa wixii ka horreeya Soomaaliya may ahayn dowlad la ictiraafsan yahay. International, maxaa la odhan jirayey, maxaa la odhan jirayey, world stageka marka la eegayo amba maxfalka dowliga ah, Soomaaliya non existent bay ahayd. Marka innaga ayaa u keenay, hadalka ma raba inaan ku dheereeye, innagaa u keenay ictiraafka, innagaa la fadhiisanay 2012, innagaa nimanka la shirnay, innagaa ogolaanay in financial institutionskeenu ay maaragtay ay integrated ahaadaan, Innagaa ogolaanay yani aviationkii iyo controlkii hawada innagaa bixinay oo Soomaaliya maanta geynay. Marka waxaasoo dhan maxay dawo ku noqon? Maxaa dawadeeda waa maxay? Dawadeeda waxa weeye, marka ugu horreysa, we have to recognize that Somalia does not exist, لأنه on paper markaan eegino, Professor Adamow, waanad og tahay, iyo Cabdirashiid iyo dhammaantiin, on paper Somalia sovereigntygeedu lies where the control her control lies. Macnaheedu waxa weeye Muqdisho weeyaan sovereigntygeedu. Si kasta oo loo ictiraafsan yahay dowladda Soomaaliya, sovereigntyga Soomaaliya wuxuu yahay waa magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda inta ay taladeedu ka shaqayso weeyaan basically. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya maaha sovereign country, laakiin waa recognized country, waa sax. Laakiin quite the opposite, Somaliland markaad eegtid, Somaliland waa dowlad sovereign ah oo madax bannaan oo laakiin aan la ictiraafsanayn. Maxaa markaa inoo yaallaa? Waxa inoo yaalla waxay marka ugu horeysa Soomaaliya inaan recognitionka ka qaado, Soomaaliya in baarlamaankeenu fadhiisto, uu wadahadaladii uu la galay Soomaaliya in dib maaragtay loo maaragtay reverse lagu sameeyo sharciyadii la baaskareeyey, in maxaa la odhan jiray Soomaaliya xidhiidhka loo jaro both financially, politically iyo security wise, waayo xataa ilaa hadda way wada shaqeeyaan securitygii iyo maxaa la odhan jirayey, haddaana khaldanayn, mukhaabaraadkii weli way wada shaqeeyaan, yani intelligence weli way wada shaqeeyaan. Waan ku dheeraaday windio, raali noqo, laakiin waxaan idiin sheegayaa problemku halkuu yahay baan idiin sheegaya. Reer Somalilandow, dowladdeennu bold, weliba especially dowladdan Kulmiye. Kulmiye waa failure, waa failure. Bold politic, maxaa loo jiraya, vision ma laha. Waxa weeye waxaan u baahan nahay inaanu waddankeenna badbaadinno. Badbaadaduna maanta waxay ku jirtaa gundaheenna. Muuse Bixi waddanka ha laga qabto. Runtaan idiin sheegayaa, Muuse Bixi Cabdi iyo juntada hadda haysata waddanka ha laga qabto.